Kolkodho waliba fiirsado doontana xubintii ciyaaro ee warka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse ku hormariisana akhbaaraadka banaanka iyonay Masla Saala Maxamed Masla Raage.
Magaalo ka taala Suuriya oo lagu weeraray chlorine gas, sagaal qof iyo waliba dhaawacyo shil duwan ku deertay bamkun oo lagu dhawi miilinjarta 20 kilomitir ee waqooyiga Sinai. Ilaa iyo hadda waliba la rumaysnyaa inta meelasay ka dhaawacantay sagaal qof, meelo kalena dhimashiyo ka deertay 20 kale. Ilaa iyo haddana waliba bamkan la rumaysnyaa intii ka dambeeyeen diyaarooyinka ee Ruushka. Waaxda difaaca ee rayidka ee Suuriya ayaa waliba sheegtay intiisa dukumid ee shaqaalasho oo gurmad ka hayay yo waliba iyo waxyaalyaal shilduban weerarkun ha ku deeri yo waliba hayana miilo weerarkuna kudhihi Sarqib ee ka taala gobolka Idlib ee dalkaasi Suuriya. Mucaaradka Suuriya ayaa waliba yo sheegana intii bamkun usahrideen diyaaryaalka ee likelay dowladda Suuriya. 20 qofa ka dhimatay duqeymo kale iyo gobolka Idlib iyo ku fuliyeen dowladda Ruushka iyo Suuriya. Weerarkan iyo weliba usaakabeegamay maalin kureeda markii mucaaradka iyo harideen diyaaro dagaal oo Ruushka islahay miilase yeeni ka fulyaasi weerar dhinig irke, balse miilo weliba laka dilay duuligii waday diyaaradda. Dhakhtaris on sheegay ururka midnimada iyo daryeelka caafimaadka iyo gargaarka ee marka magaasho Lahangaawi Lankasow UOSSM iyo weliba sun sheegay warbaahinta inta magaalada Saraqab ee laka weeraray lama baranbiil ee chlorine gaaska, welina haridina diyaaryaalka la sheegay intii iyin haan alkabtarka oo sida fudud ku kahaayeen guud ahaanba goobo dagaalka oo hadda adduunyada intii kale ku dareerta. Waliba inti kale ka daray intii dadka isbitaalada lishaanaay iyo si id aan dhibsadahayaan suntii, islamarkaasayna id iyo neebsadahayaan yallaa ka qori wargeeskan ee la keliyay dalkaasay Iiraana. Waliba sidoo kalena bara bulshada iidlaan kutubaya muuqaalo iidan muujow dhowr qof oo laka bilbulo biyo samiilasay iyo lanka daawaya sunta gaaska haytay diyaaradda alakabtarka kadeedadii. Fiirsadayaalkana sharaftu lahow, qodobka lamaad ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, akhbaaraadka banaanka waliba isku midaya Israa'iil oo duqeymo ka geysadeen Masar iyo weliba Cabdifataax Al Siisi oo suuna wal iidan ku og duqeyntaasay. Wargeyska New York Times ee weliba soqoray war dadkunobo iidan ku yaabi, balse waliba la filaya inti mar kale laka hela xiriirkii sii horaay Israa'iil iyo dalalka Arabta. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo weliba duqeyniyo kujeysadana Sahara Sinaa iyo waana dowladda Masar iyo iidwalankoogda iyo leeri wargeyskan. Duqeymuhu iyo weliba dareerana muddo 2 sano ee welina Israa'iil iyo laga sheegay intiyo iidanku duqayan goobo ee saharaga ee dalkaasay Masar, balse weliba la sheegay inti miilasaya ku fuliyan inka badan 100 duqeymo oo dhinigi irke iyo ku fuliyayaan diyaaryaalka oo lunwadaana ee la keliyay dalkaasay Israa'iil. Masar iyo Israa'iil iyo weliba ku dhaheeye heliis nabadeed iyo deeran sanadka markuusahay 1979-kii, balse ilaa iyo hadda weliba iskaaladowkasay lamada dhine iyo hadda ka dhamaraay ayina haano iidlan shaa ii korna, balse weliba hadda iidan ifbayte intii sanadii inka dambeeyey ee 100 duqaym iyo ka geysteen dhiniga irkee diyaaryaalka la keliyay dalkaasay Israa'iil. Hadda minagan may fahagna yaleeri wargeeskan ee Washington hakubay. Militariga Masar iyo weliba imuddeylata aalaayna kooxaha kacdoonka ee Sinai iyo garab iyo weydisadaayan Israa'iil. Taasayna weliba la sheegay inti lamada dal iyo faa'iido weyn ka jarta Israa'iilna weliba iyo ujeedkii ayaa intii amni ka dhigda guud ahaan maxduudiya la wadaagasa Masar. Sidoo kalena weliba adowshay laka sheegay haddii meel fagaareeg arada bartaasay madagu kugu dhibii doonta. Muuqaalkan wargeeska markiiusa habay iyo weliba warbaahinta Masar iyo ka tilmaantay to been abuure oo walboonku jarna. Haddii arantan la xaqiiji iyo weliba aranta tangna iyo akiide sayla guud ahaanba iyo ka dambeeytay boolkii weerar oo dhinagii irkahaya laa ku jeedsaday guud ahaanba dalkaasay Masar iyo xakagaadii dowladda Israa'iil. Israa'iil iyo weliba iyo kugohonta sidii guud ahaanba dhulkeena ka lahaytay dalalka Arabta.